Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay waxa uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee Galmudug ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Axmed Catoosh.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin iyo Xildhibaan Ubax Tahliil oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen khilaafka cusub ee ka dhex jira madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug kana tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxa sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxay ugu baaqeen in wadahadal iyo wadaxaajood ay ku dhameeyaan khilaafaadka dhexdooda ah.
Codsanayaa madaxda Galmudug ama Cadaada ha tageen ama Dhuusamareeb ha joogeen, laakiin inay isu dhaganuglaadaan oo la ismaqlo oo la wada hadlo oo la wada fadhiisto oo la wada xaliyo. Waxaan hubaa haddii Galmudug la kala jiito, haddii la isku dayo in laba qayb loo kala qaybiyo, cid ku faa'iidaysaa ma jiro. Midka waa inaan wax ka baranaa taariikhdii dheereeda waddankani uu soo maray. Waa inaan wax ka baranaa beledkan, magaaladan Muqdishoan ku noolaan jirnay oo Cali Mahdiye Caydiid ma ahe magac saddexaad aadan maqlaynin. Markaasaan waxaan gaarnay iyadoo taladu intay baahday oo nin walba uu oo boqolaal kale qabqabla dagaaloo yaryar sii dhalay, waxa weeyaan waddankii oo dhan fasaad iyo burbur iyo musiibo lasii galay. Marka taariikhdaas waa in wax laga bartaa. Maalinta taladu aruursan tahay gacantaada ku jirto ayaa talada iska leedahay. Maalintaas waa inaad dadka isku soo jirtaa, waa inaad maalintaas ka faa'iidaystaa. Ma jiri doontid weligaa, madaxna ma ahaan doontid weligaa. Marka taa waa inaad ku tala gashaa. Taariikhda qormaysaa waxa weeyaan inaad maalin mas-uul tahay, inaad maalin qarankii iyo ummaddii shaqo u hayso. Maalinta aad shaqada hayso wax la yaqaan ka tag, wada hadal iyo isku soo dhawaansho muujiya.
Marka heshiiskaas iyo nabaddaas bilaabmatay oo Ilaahay subxaana qaadira inoo keenay oo labada dhinac Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Sheekh Shaakir ay maanta gacanta is haystaan, waxa loo carqaladeeya ani waxaan u arkaa khalad baan u arkaa, waana ka soo horjeednaa, ummadaana u bidhaaminaynaa dadka wada dhibkaas ku wada. Wixii jira waxaa looga wada hadli karaa si deganaansho ah, si walaaltinimo ah, laakiin gobolkii aan kala dirayaa, waa kala guuraynaa, waa dagaalaynaa, ma dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal, waxaan ogahay dad wanaagsan inay yihiin, waxa jirana inay dhammayn karaan. Waxaa idinka codsanayaa ummaddaas hoostiina ku dhibaataysan inaad u naxdaan oo isku turtaan oo gacanta isqabsataan oo Galmudug magaceeda maanta aad kor u qaadaan. Idinkaan wakiil nooga ah, idinkaan noo jooga. Annagana shaqadeenna waxay tahay ka xildhibaan federaal ahaan inaan mucaawino idiin raadino, inaan dadkaas wax u geyno, inaan dhibaatada idinla qaybsano ayay tahay. Marka dadka shirarka goonigoonida ku haya magaalada Muqdisho oo xildhibaanada iyo senatarada oo xalay war-saxaafadeedka soo qoroo yidhi dhammaan xildhibaanada, aniga kuma jirin xalay shirkii dadka tegey, dhowr xildhibaanna ma ay jirin. Marka dadka ha isku wada darina, annaga dhaha oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa ka qayb gala shirka oo waxaas doonayna dhaha. Meeshaas shaqa ma idinkaga taalo. Federaalka iyo senatarada waxaan ka codsanayaa, xildhibaanada golaha shacabka iyo senatarada waxaan ka codsanayaa inay u turaan gobolkaas.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxa sare ee Galmudug, khaasatan madaxweynaha Galmudug iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo waqtigan ku kala sugan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable, Muqdisho.